Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Boosaaso, qirayna inuu ahaa qalad weyn oo ka dhacay dowladiisa, isagoo ugu baaqay isimada Puntland in ay kala qabtaan ciidamada ku dagaalamay Boosaaso oo ay badbaadiyaan shacabka ka barakacay magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo irdaha u laabtay qayb ka mida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay wax kala soo degi jireen dalalka reer galbeedka iyo ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Jadwalka doorashada Soomaaliya oo mar kale fashilmay xilli laga cabsi qabo in gebi ahaanba uu meesha ka baxo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Guddigii loo xilsaaray in ay baaraan eedayntii loo soo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble oo go'aamiyey in xilka laga qaado taliyaha ciidanka badda iyo Villa Soomaaliya oo ka hortimid baarista guddiga, diidana in la shaaciyo. Iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyey Farmaajo inuu abaabulayo dagaal ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warfidyaanka kula hadlay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii saddexda maalin qaatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasi oo kumanaan qoys ay isaga carareen kadib markii ay gacanta isula tageen oo uu dagaalka foolkafoola ka dhex qarxay ciidanka difaaca Puntland ee BSF qayb ka mid ah iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland oo kasoo horjeeda gadood uu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Madaxweyne Deni oo si qoto dheer uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khilaafka kala dhexeeya agaasimihii xilka uu ka qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Diyaano ayaa marka ugu horeysa waxa uu ka garaabay dagaaladii maalmaha socday ee ka dhacay magaalada Boosaaso, isaga oo tacsi u diray cid kasta oo waxyeela ay kasoo gaartay dagaalkaasi, si gaara dadka rayidka. Wuxuu sheegay inaanay marnaba talada ugu jirin in dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso oo gacanta la isula tago, oo ay doonayeen in xal lagu dhammeeyo xiisada magaalada Boosaaso, balse ay arrintu farahooda ka baxday. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweyne Deni in dagaalka oo si fudud ku bilowday la ballaariyey oo madaafiic loo qeybiyey dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso, arrintaasi oo uu ku tilmaamay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wax laga xishoodo oo aan loo dulqaadan karin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dareensan yahay gadoodka ay qabaan qayb ka mid a ciidanka BSF, walow uu sheegay in ciidamadii BSF qaybtood ay ku sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacish, uuna hogaaminayo agaasimihii uu magacaabay ee hay-adda BSF. Hase yeeshee wuxuu sheegay in qeybta uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ay weli iyaga oo gadoodsan ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Siciid Deni ayaa sheegay in tabashada ay ciidankaasi qabaan uu dareemayo kana garaabayo, diyaarna u yahay in ay la hadlaan oo ay la fadhiistaan. Wuxuu ugu baaqay isimada dhaqanka Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland bah inay xiisadan xal u keenaan si loo kala badbaadiyo dadka, isagoo oo ballan qaaday in wax kasta oo waxgaradku ay go'aamiyaan ay xukuumaddiisu u hogaansami doonto, horey haddii uu uga hor yimid qodobo kasoo baxay isimada Puntland. Si gaara ayuu farta ugu fiiqay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Boqor Burhaan Boqor Muuse oo uu sheegay in dhowr qodob oo uu horay u soo saaray haddii ay xukuumaddu qayb ahaan saluugsanayd in haatan ay diyaar u tahay xal kasta oo ka yimaada dhinaca waxgaradka, isaga oo kula taliyey boqorka inuu xal u keeno xiisada Boosaaso.
Siciid Cabdilaahi Deni waxaa kaloo uu sheegay in wax kasta oo dhaca ay diyaar u tahay xukuumadda Puntland in la isdaba qabto, isaga oo si toosa baaq ugu diray agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo hogaaminaya ciidamada ka dagaalamaya magaalada Boosaaso ee ku go'doonsan weli xarunta ciidanka BSF ee ku taal xaafadda Ridwaan ee bariga Boosaaso. Siciid Deni wuxuu sheegay in Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu kasoo jeedo qoys si weyn ugu suntan difaaca dowladnimada Puntland, loona baahan yahay inuu ilaaliyo taariikhda iyo dhaxalka wanaagsan ee uu aabihiis kaga tegay oo aanu dhaawicin. Madaxweyne Deni ayaa kula taliyey Maxamuud Diyaano in uu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka Puntland. Si weyn ayuu ugu dheeraaday Siciid Deni kala dambeynta iyo nidaamka dowladeed ee Puntland ay kusoo caanamaalaysay 23dii sane ay jirtay iyo sida loogu soo fara adeygay. Waxaa kaloo uu u mahad celiyey madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qayb ka ah xaluhelista xiisada Boosaaso ee maalmaha taagnayd. Siciid Deni ayaa ku amray ciidamada difaaca Puntland ee isaga ka amar qaata in aanay xabad dambe ridin oo ay dagaalka halkaasi ku ekeeyaan xitaa haddii lasoo weeraro. Wuxuu sheegay in dhankooda aanay dagaal dambe diyaar u ahayn, dowladuna ay ka shaqayn doonto sidii Boosaaso ay nabad waarta u heli lahayd, dekadda iyo garoonkuna ay u furmi lahaayeen oo magaaladu ay ugu soo noqon lahayd sideedii hore. Hadalka Siciid Deni ayaa u muuqday mid laga dheehan karay sida uu madaxweynuhu kaga soo dabcay halkii hore ee uu joogay, diyaarna ugu yahay inuu xal kasta qaato oo uu isu dhiibay. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si weyn uga niyad jabay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso maalmihiina dhaafay, halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland. Khudbadda uu Siciid Deni ka jeediyey Garowe oo laga dheehan karay tanaasul iyo odaytinimo ayaa waxa uu ku bidhaamiyey sida ay xukuumaddiisu diyaarka ugu tahay xal kasta oo ay isimadu keenaan, walow inta aanu dagaalku dhicin oo maalmihii xiisadu ay taagnayd lagu jiray bayaan ay soo saareen isimada Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay xal ugu arkeen xiisada Boosaaso uu dhinaca xukuumadda ka fuli waayey. Qodobkii ugu adkaa ee ku jiray bayaankaasi ee xukuumaddu ay qaadan weyday ayaa ahaa in hubka, gaadiidka iyo guryaha ciidanka BSF uu mulkiyadooda leeyahay agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, arrintaasi oo uu Dani kusoo qaaday khudbadiisa. Wuxuuna sheegay in Puntland aanay sii jirayn haddii qof kasta oo xilka laga qaado uu qaato wixii hanti iyo guryo ah ee ay ku shaqaynaysay goobta uu xukumayay. Wuxuu kula taliyey Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF, in uu dhaxal wanaagsan ka tago oo uu wax u hambeeyo hanaanka dowladnimada ee Puntland. Dani oo sii hadlaya ayaa sheegay in wixii dhacay ay yihiin wax ku wada dhacay dadka reer Puntland oo dhan, islamarkaana ku dhacay qadarta Alle, loona baahan yahay in la isdaba qabto oo laga wada shaqeeyo xalka midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Warka kasoo yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaalo muddo 3 maalina qaatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dhex maray ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la samayn tiro koob saxa. Haddana waxaa la sheegay in ku dhowaad 40 ruux ay dagaaladaasi ku dhinteen, halka in ka badan 70 qofna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay bariga Boosaaso, wuxuuse dagaalku si weyn u saameeyey dadka rayidka ah, iyada oo magaalada Boosaaso sida ay Qaramada Midoobay shaacisay ay isaga barakaceen 70,000 oo qoys oo u dhiganta 40% dadkii deganaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo ku dayacan hareeraha magaalada Boosaaso oo ay ku wajahayaan xaalad daran oo biniaadantinimo. Walow ay isimada Puntland oo dhexdhexaadin sameeyey kala qaadeen ciidankii isku horfadhiyey gudaha magaalada Boosaaso, haddana weli wax xal ah looma helin xiisadda. Hadalka kasoo yeeray Siciid Deni ayaa rajo gelinaya dhexdhexaadinta isimada, isaga oo siiyey awood dheeri ah, wuxuuna sheegay in dhan kasta oo qaldan ay u madax bannaan yihiin inay gacmaha ka qabtaan oo ay xal buuxa u keenaan xiisadda si horey loogu wado hanaanka dowladnimada iyo kala dambeynta ee Puntland.
Guddigii loo xilsaaray inay baaraan eedeyntii dhowaan loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray arrintaasi. Guddiga loo saaray baaritaanka gefkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid ayaa la sheegay inay go-aan gaareen, inkastoo cadaadis ay kala kulmayaan dhanka madaxtooyada oo ku saabsan shaacinta go-aankooda. Xogta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in xubnaha guddiga baaritaanka waday oo ka kooban shan jenaraal in ay isku raaceen falka uu ku kacay taliyaha ciidanka badda inuu ahaa mid aada u baalmarsan anshaxa ciidanka, waxayna go-aamiyeen in xilka laga qaado, sida ku cad warqad ay u direen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage go-aanka guddiga uu ka hor yimid, islamarkaana uu dib ugu diray warqad kale oo uu guddiga ku weydiinayo su-aalo ay horay uga jawaabeen iyo handadaad ka dhana guddiga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga oo markii hore amray baaritaanka in aan lala wadaagin jawaabtii guddiga. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ugu baaqay guddiga in ay soo baaraan waxa uu yahay dhulka lagu eedeeyey inuu dhisanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ay leeyihiin ciidanka badda iyo cidda dhulkaasi dhisanaysa, haddii eedeynta kasoo yeertay taliyaha ciidanka baddu ay ahayd mid meel ka dhac ah oo xilka qaadis uu ku mutaysan karo. Guddiga oo doonayay in ay shaaciyaan baaritaankooda ayaa waxaa diiday in la shaaciyo baaritaanka madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay inaan loo baahnayn in xilligan xasaasiga ah la shaaciyo baaritaanka, maadaama ay taagan tahay soona laba kaclaysay xiisada u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo si hoose iminka u hoolcaysa, balse laga cabsi qabo in ay dibadda timaado haddii la shaaciyo arinta baaritaanka iyo in xilka laga xayuubiyo taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid, oo sida la sheegay inuu goob fagaara ah ka weeraro ra-iisul wasaare Roble ay ku qalqaaliyeen xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo doonaya in ra-iisul wasaaraha la sumcad dilo si ugu dambayn looga hakiyo shaqada uu hayo loona maxkamadeeyo. Rooble oo dareensan dagaal hoosaadka ku socda ee kaga imaanaya dhinaca madaxtooyada ayaa la sheegay in dhankiisa uu ku jiro qabanqaabo iyo isdifaacid, isaga oo doonaya inuu jawaab cad siiyo madaxweyne Farmaajo oo uu qaado tallaabooyin ka dhana ololihiisa dib u doorashada. Sababta loola wadaagi waayay warbixinta wasiirka gaashaandhigga inkastoo aan la ogeyn, haddana waxa ay Villa Soomaaliya ku talisay in warbixinta dib loo dhigo ilaa laga keenayo cadaymo saxa oo muujinaya in ra-iisul wasaaruhu uusan ku lug lahayn dhulka la sheegay inay leeyihiin ciidanka badda ee uu dhisanayo Rooble, sidaa uu dhowaan ka dhawaajiyey taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid oo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu boobayo dhulkii ciidanka badda. Tallaabada ay guddigu qaadeen iyo baaritaanka ay ku sameeyeen arrintan ayaa soo afjaraysa eedeyntaas, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda xilka laga xayuubiyo taliyaha ciidanka badda oo sida la sheegay ku xadgudbay hanaanka dowladnimada, eedeyn aan sal iyo raad lahaynna u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa mar kale fashilmay. Jadwalkii ay guddiga doorashada ee heer federaal ay qorsheeyeen in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa mar kale fashilmay. Guddiga ah ayaa 11kii bishii hore ee Nofembar soo saaray jadwal cusub oo dhigaya in bisha Diseembar 24keeda oo ku beegnayd Jimcihii lasoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse iska daa in lasoo gebangabeeye, xitaa lama dooran kala bar xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane. Hase yeeshee waqtiga uu jadwalku ku ekaa xataa xildhibaanada dooran ma dhamma 50 xildhibaan, waxaana lagu muransan yahay badankooda sax ahaanshiyaha doorashadii ay kusoo baxeen iyo habraacii loo maray. Waxaa markii saddexaad uu dibudhac iyo fashil ku yimid jadwalka doorashada oo kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashada dalka ee heer federaal. Shantii bilood ee ugu dambeysay ayay si isdabajooga guddigu ugu fashilmayeen shaqada ay hayaan, iyadoo oo loo arkayo doorashada ka socota Soomaaliya mid maaweelis ah oo aan dhanno u socon. Ilaa hadda doorashada golaha shacabka waxay ka bilaabatay Koonfur Galbeed, Galmudug, Iyada oo sidoo kale laga bilaabayo maamulka Jubbaland oo isagu shaaciyey doorashada 14 kursi oo kamid a xubnaha golaha shacabka, waxayna hore uga socotay sidoo kale Muqdisho oo lagu dooranayo xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Maamulada Puntland iyo Hirshabelle ayaa iyagana laga sugayaa in ay bilaabaan doorashada. Sidoo kalena guddiga Banaadiriga ayaa iyaguna qaadaya tallaabooyin doorashada lagu bilaabayo, inkastoo hanaanka doorashada loo marayo, sida ay ku bilaabatay iyo qaabka loo luudinayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyaba lagu tilmaamay mid niyad jab abuurtay oo beesha caalamka ku qasabtay inay u aragto doorashada Soomaaliya mid aan dhanna u socon. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2020-kii ilaa sanadkan dhammaanaya ee 2021 iyo bilowga sanadka soo socda ayay jiitami doontaa doorashada Soomaaliya, waxaana hanaankan loo arkayaa mid aan dhanna u socon oo dhinacyada ku lugta leh ay dana siyaasadeed ka leeyihiin. Ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminaya golaha wadatashiga qaran ee go-aanka doorashada iska leh ayaa iclaamiyey shir ka dhacaya Muqdisho 27-ka bishan oo Isniinta ku beegan, kaa oo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay kaga tashanayaan caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya ee dhanna u dhaqaaqila. Waxaa jira xogo horudhac ah oo tilmaamaya in shirkaasi lagu gorfayn doono damac ku jira dowlad goboleedyada qaar oo doonaya in doorashada lagu soo koobo hal deegaan doorasho oo ah caasimadaha maamul goboleedyada oo keliya, si madaxda maamul goboleedyadu ay awood ugu yeeshaan in ay maamulaan kuraasta deegaanada kale lagu qabanayo. Gaar ahaan qodobka la xidhiidha hal deegaan doorasho waxa u ololeynaya madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland oo caqabada kala kulmaya magaalooyinka Garbaharey, Beledweyne iyo Boosaaso oo si isku mid ah ay uga jiraan kacdoonna ka dhana saddexda madaxweyne. Arrinta dib ugu celinta doorashada ee caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya waxay dani ugu jirtaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida uu aaminsan yahay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay xarunta gobolka Gede ee Garbaharey haddii aan lagu soo celin Kismaayo aan wax awooda ku yeelan karin. Waxaase diidan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo Villa Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu weyn doono kuraasta taale Garbaharey haddii la geeyo Kismaayo. Arrinta dib u dhaca jadwalka iyo fashilka markii saddexaad ku yimid bilo gudahood ayaa muujinaya sida aanay shaqo muuqato u hayn guddiyada doorashooyinku una ahayn kuwa madax bannaan, waxaana doorashadu ay gacanta ugu jirtaa madaxda maamul goboleedyada oo lagu eedeeyey inay boobayaan doorashada oo diideen in dalka ay ka qabsanto doorasho xasiloon. Cabsi kale oo waxaa jirta iminka laga qabo in gebi ahaanba hanaanka doorashadu uu meesha ka baxo oo dalku uu galo marxalad kale oo qallafsan haddii aan xal degdega loo helin xiisadaha doorashooyinka. Rooble wuxuu dhowaan qiray in dhammaan ganacsigii, arrimihii gargaarka iyo xitaa howlihii caadiga ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ay doorashadu saamaysay, loona baahan yahay in lasoo afjaro isjiidjiidka iyo khilaafka ka dhashay doorashada si dalka looga saaro marxaladda adag loona helo deganaanshiyo siyaasadeed, maadaama haddii dalka doorasho laga qabto oo nidaam dawli ah oo sharci ah uu ka dhismo ay dib u soo laabanayaan howlaha caadiga ah iyo gurmadka ay caalamkula garab taagan yihiin Soomaaliya. Rajada ugu dambaysa ee doorashada Soomaaliya ayaa laga sugayaa shirka dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Muqdisho oo ka dhacaya Isniinta, waxaana durbo madaxda maamul goboleedyadu ay bilaabeen inay u safraan Muqdisho, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shirka uu Rooble iclaamiyey ee 27-ka bishan ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay qeyb terminaal ah oo gaar ay uga degi jireen duulimaadyada agabyada UN-ka iyo AMISOM ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaybtan ayaan la ogeyn waxa ka degi jiray ama ka dhoofi jiray oo aanay dowladda Soomaaliya koontaroolkooda kolkii hore ruqsad u haysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay u sheegtay UN-ka iyo AMISOM ba ah in qaybtaasi la xiray, maadaama AMISOM ay diiday in la geeyo goobta hubinta booliska garoonka diyaaradaha si loo hubiyo badqabka guud iyo waxa ka degaya ama ka dhoofaya. Wasaaradda umuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay doonayso in dowladda federaalku ay hubiso waxa dalka soo galaya iyo waxa ka dhoofaya, shardina ay tahay in xitaa haddii UN-ka ama AMISOM ay la soo degayaan waxaa laga soo dejinayo qeybta terminaalka ee ay adeegsan jireen UN-ka, dalalka reer galbeedka iyo AMISOM ee garoonka Aadan Cadde in dowladda federaalku ay hubiso waxa imaanaya ama waxa la dhoofinayo. Hase yeeshee, dhowr jeer ayay dhinacyadu isku khilaafeen in la hubiyo qaybtaasi ay adeegsan jireen dalalka reer galbeedka iyo ciidanka AMISOM. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa irdaha u laabtay terminaalkaas ay adeegsan jireen UN-ka iyo AMISOM ee ka mida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana wixii haatan ka dambeeya la isticmaali doonaa qeybta VIP da iyo qeybaha kale ee dowladda federaalku ay koontaroolkooda gacanta ku hayso ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay xitaa kasoo degi doonaan agabyada loo wado ciidanka AMISOM oo ay ku jiraan hub iyo qalab kale oo dheeri ah oo dalka la keeno. Dhowaanahan dowladda federaalku waxay qaadaysay tallaabooyin lagu hubinayo waxa dalka soo gala iyo waxa ka baxaya. Ugu dambeyntiina, siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey Farmaajo in uu wado abaabul dagaal oo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wado dagaal ka dhana ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriiray taliyaha ciidamada badda oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dhisanayo dhul ay lahaayeen ciidanka badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si gaara eedeyn ugu jeediyey Farmaajo oo uu sheegay inuu duulaan ku yahay shaqada ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta howlaha doorashooyinka. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu ku howlanaa maalmihii dambe abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana ra-iisul wasaaraha oo kol hore ay heshiiyeen, balse iminka uu isagu si cad u weerarayo. Wuxuu sheegay inuu soo abaabulay guddiga doorashada oo uu isku dayay inuu kala qaybiyo, ra-iisul wasaarahana ka hor keeno oo ay ku dhawaaqaan inay doorashadu fashilantay, kadib markii uu Rooble isbeddel ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana xigay dhoolatus ay sameeyeen saraakiisha qaar ee ciidanka oo wadooyinka Muqdisho xiray iyo in kooxaha baraha bulshada ka taageera madaxweynaha ay ra-iisul wasaaraha si joogto ah u dacayadeynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Farmaajo uu si ku talagal ah weerar ugu yahay shaqada ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ugu baaqay Rooble inuu isdifaaco oo qaado tallaabooyin uu ku muujinayo awoodiisa si loo ilaaliyo hogaaminta doorashooyinka iyo hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.